Welwelka waxa qaba Puntland iyo Jubbaland oo keliya maaha, ee waxaa qaba waxgaradka Soomaaliyeed oo aniga oo ku hor fadhiya aan uga horeeyo. Waana kuu sheego, waxaan ku dhahay shaqooyinkii loogu talagalay dowladdaanu inay qabato ma ayna qaban, bal way ku guuldaraysatay. Taasaa u muuqanaysa. Marka maaha wax oo inta la maran haddii la dhaho dhibka waxaa wada Puntland iyo Jubbalandaa wada, inta kale waa fiican. No, inta kale ma fiicna. Hadday fiican yihiin, waxaan ku dhahay hadda, waxaan ku dhahay ninkan odaga ah ee Farmaajo la dhaho, ninkii maalintii la doortay nimankii garbaha ka tagnay oo labadii madaxweyne ayuu xabadaynaya. Marka meeshaan wax fiican ma jiraan. Waxgaradka Soomaaliyeed dhammaantoodna oo siyaasadda fahamsanna waxay fahamsan yihiin in aan dhumin. Waxaa ku soo haray nimankan kaleeto aad sheegto, aad hebel hebel aad tiriyaan ku sheega. Waxaas qof kasta ogyahay inay yihiin koobi, inay yihiin. Kismaayo, Baydhaba wuxuu ka dhaca qof kasta Soomaali ogyahay. Marka wax macnaa ay leeyihin ma laha. And then actual dadka ay matalaan cidna kuma wataan, waxay qabtaan ma jirto. Marka taas waxaas macno ma lahane, waxaa macno leh.
Wax kastoo dowladdu ay ogoshahay waa ay raacsan yihiin.
Kuwaas macno ay leeyihiin ma jirto, kamana turjumaan dadka ay positionka u hayaan oo ay kursigooda ay ku fadhiyaan oo Hirshabeelle ama mataqaanaa Galmudug dadka degan kama turjumaan. Tusaale ahaan, aniga Xasan Shacaan Nuur lay dhahaa, waxaan ku dhashay degmada Aadiba. Degmada Aadiba waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa madaxweyne ka nin dhaho Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe rabitaankiya kuma shaqeeyo. Dadka reer Aadibalna waa saas. Marka nin iska socdo oo la samaysto waayo. Saas darteed wax macnaha leeyahay male. Midda kale oo macnaha le waxay tahay, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland sheekadu ma ah, ee waxay tahay wixii loogu talagalay ma la qabtay? Ma laga shaqeeyey? Dastuurkan ma laga shaqeeyey? Waa maya. National army, ciidan qaran oo qaanuun le ma la dhisa? Waa maya. Garsoorkii Soomaaliya oo dhammaystiran ma laga shaqeeyey? Waa maya. Ma laga shaqeeyey federaaliintii? Waa maya. Ma laga shaqeeyey mataqaanaa iyo sheeg caasimadda Muqdisho maqaamkeeda ma laga shaqeeyey? Maya, waa maya. These are the issues and we are addressing these issues. Marka qof inaad joogto Garowe, inaad joogto Kismaayo, inaad joogto Baydhab, inaad joogto Xamar, inaad joogto Jowhar, Dhuusamareeb, macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya, are you addressing the real issue? Yani dhibaato saxa ma ka hadlaysaa? Taasaan ka hadlaynaa. Marka wax oo Puntland iyo Jubbaland qusay maaha. Annagaa Xamar joogna, waa kana madaxtooyada Soomaaliya, waxay noo jirtaa in ka yar 100 mitir. Waana sheegaynaa, waxaan leenahay los.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad sheegtay in dhaliilooyin badan ay jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay qabsoomidda doorasho markaasi laisku raacsan yahay, maamul goboleedyadana iyo sidoo kale dowladda federaalka meelal badan ay ku shireen waa isfahandara ayaa inta badan kusoo idlaanaysay. Shirkan hadda, maadaama way arag khabiir ah, muddo badan siyaasadda aada maaragta korfeynaysay, xaaladeedana aada la socotay, wadankana aad xaaladda meesha uu marayo aada og tahay, shirkan oo gacantiisa marka laga reebo dadka Soomaalida ah, maamul goboleedyada iyo dowladda marka laga soo tago, beesha caalamka ee cadaadis badan ay saaraysay in laisku wada yimaado, ugu dambeyn waa laisku imaanaya. Maxaa noo muuqan kara marka aragtidaada adoo cabirayo? Maxaa muuqanayo maadaama waqtigii doorashada la dhaafay hadda?
Okay, shir haddii la qabanayo waxaa loo bahay horta marka hore inay jiraan meel lagu qabanayo iyo dad isu imaanayo iyo ajenda laga wada hadlayo. Okay, meesha lagu qabanayo waxaa la dhahay horta, waxaa la dhahay waa meeshaas ay nimankaas ajnabiga ah ay degan yihiin. Gacan Soomaali waa ka baxan. Number two, dadka isu imaanaya waxaa go-aan ka gaaraya nimankaas ajnabiga ah. Soomaaliya talada gacan waa ka baxday. Saddex, markii laisu yimaado ajandaha laga hadlayo nimankaasaa soo qoraya. Marka nihaa'iyan waxaa gacanta ka baxay sharaftii iyo karaamadii uu lahaa qofka Soomaaliga ee siyaasiga, qaar ahaan qofkii loogu talagalay inuu hogaamiye noqdo. Tusaale ahaan, biri ama saadaba marka la isugu tago Xalane, la isugu tago, waxaa tegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dadkiisi ay ka kala tageen, oy ugu dambeeyeen labadii madaxweyne oo maalintii la dooranaya garbaha ka taagnay, ay nala socon, maamul goboleed ou nala socon, waxgaradka Soomaaliya ay ka tageen, waktigiisi dhammaaday oo disable oo wax uu hayo aysan jirin, oo yidhaah laysu yimaado oo dhegaha laga fureystay, oo dhahay ha laysu yimaado oo dhegaha laga fureystay, oo ayaa imaanaya xafiiskiisi iyo halkii loogu talagalay seat powerka Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliya seat powerka meeshii loogu talagalay Soomaaliya ka baxay, teendha la geeyey, maaqaan guri ay qolo kala dhisayn la geeyey, ajando loo dhiibaayo, asoon madaxweyne ahayn, waktigii ka dhammaaday, dadkiisii asagu ay kala tageen. Yani muuqaalkaas ayaa lasoo fadhiisanaya. Markaasaa waxaa dhici doonta niman ajnabiya ayaa waxay dhihi doonaan waxaad waxaan ya waxaan saxiixa. Xataa uma malaynaya xataa in la sii doono, xataa chance ay ku hadla xataa lama siinayo. Waxaa leeyahay one two three four. Haddii bataan waa laga yaabaa in si oo iska cosmetic ah la dhaho wada hadla, laakiin shirkaas laysugu imaan doono.
Waxa ka soo bixi doona already waa qoran yihiin. Waxaa soo bixi doonta in la qoro warqad oo la dhaho warqadan sanaa loo qabanaa, sanaa la yeelaa, dadka la kala siiyo, waajibaad la kala siiyo oo lagu kala tago. Macnaha, si kale haddii loo dhigo, doorashada soo socota ee Soomaaliya, waaba haddii doorasho la qabto waaye, nimankaas la dhaho beesha lixaad ayaa qabanaya. Qof kasta oo Soomaali ahna wuu u jeeday, wuuna ogyahay. Sababta waxay tahay, ninkii loogu talagalay inuu qabto, he failed. Because maxay tahay macnaha why he failed? Wuxuu ugu fail garoobay, kow, horta marka hore wuxuuna fahamsanayn political environmentiga Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya say u taala ma fahamsana. Number two, political history of Somalia, taariikhda siyaasadda Soomaaliya ma fahamsana. Political imagination, sida u arko dowladnimada oo laga rabo Soomaaliya oo federaal ah, ma fahamsana. Marka probably dhibaatada ka dhacda Soomaaliya keliya not only political failure but is a leadership failure. Yani ma aha siyaasad fashilantay ee waa hoggaan fashilma Soomaaliya.
Fursado badan oo kusii doonaa arrimahaasi doorashooyinkana usoo laaban doonaa. Dhanka kale, waxaad la socotay in ay socdeen dadaaladii Ra-iisul Wasaare Roble iyo Midowda Musharaxiinta markaasi wadahadalada la xiriira. Ugu dambeyna laisku fahmi waayey markii Midowda Musharaxiinta ay ka aragti duwanaayeen ama laisku aragti duwanaa waayey ka qaybgalka arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida shirarka looga tashanaya arrimaha doorashada. Xaqse ma u leeyihiin inay yidhaahdaan xilligan hanagala qaybgeliyo, maadaamaan nahay saamiley siyaasadeed, meelaha shirarka oo looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed?
Horta aniga waxaan ka mid ahaa dadkii rajada ka qabay, maadaama aan Farmaajo ka rajo beelay, waxaan rajo ka qabay inuu wax dhaqaajiyo Roble oo ahay kusamihii ra-iisul wasaaraha ama horjoogaha xukuumadda kusamidda ama meelgaarsiinta. Rajan ka qabay, laakiin nasiib daro, at the end wuxuu kusoo dhammaaday Roble, wuxuu kusoo dhammaaday wax aan u bixiyey boostale. Oo boostale waa maxay? Yani Roble marna waxaa laga rabaa inuu noqdo tala bixiye, marna waxaa laga rabaa tala soo jeediye, marna waxaa laga rabaa inuu noqdo go-aan qaati. Roble wuxuu dhaafi waayey tala soo jeediye, wuxuu gaari waayey go-aan qaati uu noqon waayey. Saa darteed, maadaama uu asaguna uu isi soo xiray, ama si kale haddii loo dhigo, Rooble waxaa lugaha ku dhigay, asaguna uu ogolaado lugaha in lagu dhigo Farmaajo. Sababtoo ah haddii Rooble shaqayn lahaa, waxay noqon lahayd inuu sameeyo waxaa la dhaho overshining, inuu noqdo nin ka fiican Farmaajo ka fiican. Farmaajona ma ogolaan karo inuu soo baxo nin asiga ka fiican. Marka si uu nin asiga ka fiican oo wixii uu asigu qaba waaye, wixii asigu leadership dalkan waxaa iskale Farmaajaa lahay. Haddii marka Farmaajo uu fashilmay, Khayre hadduu damcay Rooble inuu shaqeeyo, asigana waa fashiliye oo luguhu ku dhigay. Sababta waxay tahay, waxaa dhici lahay power shift aa dhici lahay. Markaasaa Rooble ayaa wuxuu noqon lahay nin role lahu noqon lahay. Laakiin Rooble arrinkaas ma doorane, wuxuu doortay inuu ahaado boostaale, inuu noqdo boostaale. Saas darteed.
Laakiin shirarka muddada socday wax badan waa laisku fahmay. Hal qodob keliya oo laisku fahmi waaye miyaa la dhihi karaa dadaaladii ra-iisul wasaaraha uu waday waa uu ku fashilmay?
Dadkii xog ogaalkaa, sida ay idaacadaha ka sheegeen, si open source ah siday u sheegeen, waxay ahaayeen shirkaas wuxuu ahaa shir oo lagu hagaayo SMS ama WhatsApp oo laysu dirayo ahaaye. Shir oo dadka go-aan qaadanayena ma ahayn. Rooblana nin go-aan qaadanaya ma ahayn. Marka hore dadka sax wuu dhahay, anaa jooga gadaashida, yaan wax laga doonin, aniga ha layla hadlo. Ani xataa markaas waan la tacaadufay, waan la shaqeeyey. Arrinkan kaleete ah, qodobkan kaleete ah, wuxuu kari karay inuu go-aan ka qaato, dhowryaay dhegeysta, kaas anaa idinka diiday, wax kale aan ka wada hadalno. Raganimay ahaan lahayd. Marka wuxuu noqon lahaa nin cad qabsaday oo loo diiday. Haddii kale fadhiga in la fadhiisto oo laakiin midda kaleeto waxay tahay oo dee aad leedahay niman kaleeto, nimanka kale waxaa ku jira madaxweyneyaal horaa ku jira. Madaxweynaha hore, Farmaajona madaxweyne hore waa. So waxay i sheegtaa, what's different between the Xasan Sheekh and Farmaajo, between Xasan Sheekh and Sheekh Shariif? Same, all they are former president. Dhammaantood waa madaxweyneyaal hore. Marka wax u ogolaanaya Farmaajo madaxweynihii hore ah inuu cod ku yeesho oo aan u ogolaanayn Xasan Sheekh oo madaxweyne hore ii sheeg. Ma jirto. Same, waa madaxweyne hore, nothing. 8-da Febraayo 2018-ka wixii ka dambeeyey, Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya and full stop, no way to discuss. This is according to the constitution.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, iyadoo waxyar ay noo harsan yihiin. Dalka meel xasaasi oo maraya oo waxaad ogtahay in dhowr mar banaanbaxyo ay Midowda Musharaxiinta isku dayeen inay dhigaan, qalalaase ay ka dhacaan.
Iyadoo aan la abuurin foodo, soo lama heli karo in labada dhinac isku tanaasul oo wada yimaada si dalkan oo aada ogtahay meel fog in laga keenay aan dib loogu celin?
Ani aragtidayda arrinkaas ku saabsan waa very short and sharply, waana gaabantaha, waana cadda. Asal ahaan banaanbaxu waa iska xaq dabiiciya, qofkii rabaa banaan bixi kara. Beledkaani waxaan haynaa oo YouTube-yaasha ku jira Farmaajo oo niman la yaqaano jenaraalo ah oo dabajeexyo iyo basuukayaal iyo cabdibilyaal wata ay beledka kule dhex gelbinayaan oo ay dhex socdaan ayaa meel kasta ku jira. Qof la hadlana ma jiro, qof joojiyana ma jiro. Marka ma garanayo horta actually shalayto markii oo ciidanka Farmaajo iyo asoo igu ordaya meelaha ay socdaan, haddaa doonto xataa jananadii la socda xataa hebel aan dhihi karaa because they are my friends. Marka horta in issue laga dhiga ma ahayn banaanbaxa, issue laga dhiga ma ahayn. Dad qofka raban ha banaan baxo, qofka rabana gurigiis ha joog, asay u taallaa. Arrinkaasu muhiim ma aha. Waxa muhiimka waxay ahayd in laga doodo oo lagu wada hadlo dastuurkan, in lagu wada hadlay ahayd oo la isweydiiyo: where is the dowladnimadii Soomaaliya? Aawo Farmaajo? Why you sitting there for nothing? Looguma talagelin Villa Soomaaliya in qofku iska fadhiya, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay Villa Soomaaliya in loogu shaqeeyo dadka Soomaaliyeed, laysugu keeno, bring together, unify them, dadka in laysu keeno, lagu mideeyo, laga wada hadlo dalkan sidii loo wada lahaa lahay oo loo dhisi lahay ayaa loogu talagalay. Mid kalena waa kuu sheegaa: Soomaaliya kama jirto dowlad laysugu soo qaata beebayaal, anaa xukuma, derbigaa iga soo boodi kara, la igagama soo boodin, dadka xabadeey gabgabtaas cidlada. Soomaaliya kama jirto. Soomaaliyana ma aha 400-tan mitre hadda aan ku dhex jirno Sayidka iyo ex baarlamaan ma aha. Dowladnimada Soomaaliya waxaa loogu talagalay calankan buluuga in la suri karo. Dowladnimada Soomaaliya waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo Caluula iyo Qandala. Waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo Saylac iyo Gabiley. Waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo Raas Kamboni iyo mataqaanaa Afmadow baa loogu talagalay, Gedo iyo Beledxaawo waa loogu talagalay in la gaarsiiyo.